Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaa marti ku ah barnaamijka guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, islamarkaana inta badan wax ka og xaaladda gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Ugu horeyn, guddoomiye, soo dhawow telefishinka Somali News marka hore.
Waa dhowahay.
Guddoomiye, sidaan la wada socono, xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar weerar ismidaamin baa ka dhacay. Maxaad ku micneyn lahayd weerarkaasi?
Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun. Horta Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacantana Allah u booga dayo, Allahna caafiyaan leenahay. Arrintaas waa runtii waa arrin murugo leh, waa arrin argagax leh, waa arrin dhabarjab ku ah Soomaalida, dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeraba dhabarjab ku ah. Waa arrin aan la yaraysan karin. Dhib waa dhici jiriyey, dhimashuna way dhacdaa. Waxaad ogtihiin madaxtooyadaa la weeraray, maxkamadaa la weeraray, UN-ku meeshuu degan yahaa la weeraray, goobo badan, tiyaatarkaa, goobo badan baa la weeraray. Laakiin dagaalkaas wuxuu ka dhacayay afafka hore oo iridda amba meelahaas goobahaas lagu shaqey, laakiin ma dhicin xafiiskii guddoomiyaha gobolka. Waxaan iridda iyo kasoo dhicinaa gudihiisa ka dhacay. Taas baa runtii ummaddu la amankaagtay amay la fajacsan tahay. Runtii markadkana wuxuu uga duwan yahay, guddoomiyaha gobolku wuxuu la mid yahay madaxda sarsare ee dalka. Haddii loo fiirsho kaarikadu xambaarsan yahay iyo qaybahu maamuloba. Marka haddana iridi waxaan ka dhicin ee gudihi ka dhacay ayaa waxaa ku noqday Soomaalida fajac. Arrintaas runta aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waana shaki iyo dhibaatooyin soo kordhay. Waan ogeyn annaga dalka inuu cadow leeyahay oo argagixisadu weerarayso amay loolan kala dhexeeyo maamulada amba dowladda, laakiin ma malaynayn in xafiisyada dhexdooda waxaasu ka dhacayaan. Waxaan leeyahay arrinta dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay baaritaan lagu qanci karo arrintaas baarto. Hadday ku filan tahay waa inay baarto, haddii wax ka dhiman yihiin oo qabyo jirtana dad qoboraa in lala raadso, laakiin baaritaan dhaba ee lagu qanci karo la baaro. Laakiin 4 beri in la sheeg sheego ha lagu kala tago, arrin looga qanci karo maahan arrintaasu laguna qanci karo. Dowladdana arrintaasu iyo dadka Soomaaliya oo dhamna dhabarjab bay ku tahay. Waxayna wajahaysaa haddaan arrintaas loo soo qabqaban dad oon xabsi loo keenin dad, waxay wajahaysaa kala shaki iyo dhabarjab dowladda ku yimid. Waxaad garan kartiin abaad ogtihiin abaad maqasheen shir amniyo u ahayaa la yidhi, amniga siyaasadda isku dara, shir amniyo u ah. Amniga dadkii ku magacawnay cidna kama joogo. Marka aragtidaas, arrintaas aragtideera ayay leedahay, amba heer gobol ha ahaado oo taliyihii gobolka ha noqdo, amba ku-xigeenkii amniga ha noqdo, Ama agaasimihii ha noqdo ama ku-xigeenadii ha noqdaan oo gobolka Banaadir oo dhan wax weheliyey wax yaroo agaasimayaal ah iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha degmooyinka ah. Arrintaas marka aragtideera ayay leedahay, waxayna lagu saari karaa baaritaan lagu qanci karo ayaa arrintaas lagu baabi'i karaa. Laakiin arrintaas haddii sideera shib looga yiraa ee Allow naxariisto waana ka xunnahay looga sinto, kala shaki badanaa dowladda dhexdeeda amba maamulka ka dhalanaya. Marka dad waa dhiman jiray wuuna dhaawacmi jiray, laakiin waxaa jirta dhimo ceebreeb wax la yidhaha. Arrintaanu filaweysi ayay reebaysaa haddaan baaritaan dhaba lagu samayn arrimadaas. Marka waxaan leeyahay dowladdu foojignaan dheeriya ha ka qaadato, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu arrintaas si toosa ha u baaraano.
Guddoomiye, dad badan waxay isweydiinayaan, sidaan la wada socono xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn amnigooda loo ilaaliyo. In shir amni iyadoo soconayo in qarax ismiidaamina uu ka dhaco hoolkii shirarka ee arrimaha amniga looga hadlayay, sidee bay ku dhacday?
Arrintaa horta wax ismaadaaminahoo meesha ka dhacayo ma jiraan. Wax qaraxoo ismiidaaminuhu kama dhicin. Qarax waa ka dhaca, laakiin ismiidaamin ma ahayn. Ismiidaamin waxaa la yidhaha qof la soo diyaariyey amba is soo diyaariyey ee meelo badan soo jiiraa la yidhaha. Waad ogtahay saddex goobood ka badanaa laysku soo baaro, askan laysoo marsiiya marka gobolka lasoo gelayo. Shaqaalaha waa la baaraa, xataa ku-xigeenada gobolka waa la cid kasta waa la baaraa. Marka qaraxanu qarax wuxuu nala yahay looga shaqeeyey xafiiska gudihiisa. Marka wax ismiidaama, gabar indhoolaha qaraxday, gabar saas ahaa qaraxday, qoftii dhimatay aan laga dabageyn. Waxe arrintan waa arrin laga shaqeeyey, waana la arki doonaa farsamooyinkaas iyo may ka yimidin haddii si dhaba loo baaro. Laakiin qof ismiidaaminaha qarax, hadday ismiidaaminaheedna qof ma ahayn banaanka ka timid, qof dadka ku dhex jirta ayay ahayd. Laakiin aragtiyan waxaan qabaa inay qofba ku xiray qaraxaas oo xafiiska lagu diyaariyey.
Waa gartay, arrintan waa la fududay ma la isdhihi karaa?
Waa la fududeed sheegaya, waa la soo hogaanshay, weliba asaa meesha la dejiyo. Hay.
Waa gartay, Al-Shabaab war-saxaafadeed bay soo saareen, waxay ku sheegeen in weerarka ay la damacsanaayeen James Swan oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas?
James Swan iyo Yariisow isuma eko, saacado badanaana u dhexeeyey. Marka gudoomiyaha gobolka shaqadanu shaqo xafiiskiisa ka dhacday ayay ahayd, shaqa hoolka shirarka ka dhacday ayayna ahayd. Marka James na waqtiya saac daqiiqada dheer, adiga nus saac ka badan ama hal saac ka badan uu sii maqnay. Arrintan oo arrin laga shaqeeyey ayay ahayd. Marka arrin diyaarsaneeday ay waaye. Marka arrintan marka waxaa looga qanci karaa ahaan aniga ku celcelinaya anaan leeyahay baaritaan dhaba in la baaro.
Gudoomiye, waxaad ka dhawaajisay in weerar ismidaamina uusan ka dhicin hoolka shirarka ee aqalka dowladda hoose ee Xamar. Baraha bulshada waxaa lagu faafiyey haweeney ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba in weerarkaasi ay fulisay, inkastoo arrimo xaqiiq aan loo haynin oo ku saabsan in gabadhaasi ay ka dambeysay.
Gabadha yaa sheegay inay horta ka dambeysay weerarkii? In gabaru ka dambeysay amba wiil ka dambeeyey lamaba oge. Yaa sheegay? Weerarkaas weerar diyaarsano ahay, qorshaysano ahay, dadka isla shaqayhanaya qayb ka mida ayaana arrimadaas loo soo dhiibay. Waxaana aniga aragtidaydu ila tahay amayna tusaysaa khibradan u leenahay amniga in lagu diyaariyo xafiiska, mahe qof xataa ma lagu soo xirin arrintaasu. Arrimadaas marka gabadh indhoolaahoo baahiyaha qaba iyo gabadha indhoolaha iyo Shabaab say isu arkayaan, maxay waxay ka istifiiday, maxay yihiin? Wax owlaanba waxa isqaraaca waxay faa'iidayeen ogeyn. Laakiin haddana gabadhaanu dhowr madaxweyne la sawiran tahay ayaan aragnay, dad maamulka gobolka ka sarreeya mas'uulnimo haddii la yidhaahaan aragnay iyadoo YouTube-ka kula jirta la sawiran, qof joogta dalka iyadoo qof ku cusub ma ahayn. Marka arrimadaas yaan da miskiina miska la fuula lahay Soomaalidu tira, qofkaasna yaan si gaara loogu dambaabin iyadoon wixii la hubin. Waxaan leenahay baaritaan dhaba arrintaas dowladda ha ka soo saarto.
Dad badan waxay la yaaban yihiin In mar qura guddoomiyaal degmo ay weerarkaasi ay ku geeriyoodaan oo dhaawac culusna kusoo gaaro guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso. Waxaana lagu eedeeyey hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya inay ka gaabiyeen sugidda amniga gobolkan Banaadir. Maxaad arrimahaasi ka dhihi lahayd?
Horta runtii waa ayaan daro, waana dhibaato culus oo dowladda ku soo wajahday kuna dhacday, dadka reer Muqdishona soo wajahday. Intaasee guddoomiye degmo iyo guddoomiye hoori gobolka haddii qaarna ku dhintay, intaasoo agaasimayo ku dhinteen, runta aadaan uga xunnahay. Dowladdana gurigu hadduu kor derbiga wax ka gaaraan waa la toosi karaa, haddii aas aasku ka go'os lama toosi karo. Runtii dowladda dhabarjab weyn ayaa ku yimid. Waxaa la dumiyana waa aas-aaska guriga, markee dowladda hoose waa aas-aaska guriga. Arrinta amnigana waa laga gaabiyey. Waxaa ka gaabiyey xataa maayarka gobolka, Allah caafiyo, wuu ka gaabiyey. Berkee nin dalkan gobolkan dhaqaalihiisa iyo amnigiisa iyo bulshadiisuba isagu madax u ah, inuu sukuurad gaar ah oo sirdoona isu lahaa waayo oo amnigaas gudahaan dhexda uga jira ayaa hawshiisu ahaato, ayaa waxa ah mas-uulad darro amba aqoon darro ah. Waxaan leeyahay maamulada degmooyinka iyo kula dardaarmaa maamulka gobolkaba, arrintii hore waxaa ka bedelaano. Waxaa la yidhi afar askariyaa loo ogol yahay guddoomiyaha degmada, afar askari amnina ma sugto. Markii ninku guriyou lahaa karaa, guriga hadduu ka tago amnigu u baahan yahay, hataa laba guriyou lahaa karaa. Afar askarina laba guryihii iyo isaga iyo amnigiisa kalama shaqayn jirto. Maamuladu waxaan leeyahay shaqooyinkooda waxa ka bedelaano. Dhibkaanu wuu dhacay, laakiin walba midkii lagu khibrad lagu qaato ha u noqdo. Maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinkuna amniga guud amni aan ahayn oo gaar ay u baahan yihiin. Hadda waxay xukumaan dhaqaalihii dal gobolkan, in dhaqaalahoori gobolka iyo dadka ka qaadayeen iyagu dowladdu ku socoto iyagunay ku soco waayaanu suuragal maaha. Iwalaan waxbarasho lagu qaban, dhaqaalaha culays badanu ka jiray dadkan dhaqaalaha laga qaadayo, haddana iyagu yay ka dayacnaan. Marka maroodhinkooriyay ka aradan yihiin, dharkooriyay ka aradan yihiin, yay nagu naqane. Walba madaxda gobolka iyo kuwa degmooyinkuba sukuuradkeedu seef ha ka dhigaano. Dadku wuu dhimanaa, laakiin waa iyagoo dadaalaya. Waxaana amni sugi kara nin isagu amnigiisa suga, ma garta.
32 saac kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulan la qaatay hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya maadaama uu dhacay fashil amni. Maxaad ku sifeyn lahayd kulankaasi dhacay? Madaxweynahana waxa uu ka dhawaajiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan xogo ay u keenaan hay'adaha amniga, tanina aan laga aqbali karin.
Madaxweynuhu shalana sooma fuulin kursiga, doraadna sooma fuulin. Intaan waxaanu dhicin inuu kala hadlo amniga ambuu ka hadlay ahayd. Marka wixii hadday dhacaan anoo kale kamid kala naqdo, waxaasu bulshada ma qanci doonaan. Madaxweynuhu ballanqaadyadou ballanqaadana jab ka mida ma fulin. Madaxweyne, wakhtiga kuu dhiman horay ula degtay dalkee, wakhtiga kuu dhiman isbedel ku suubi. Sidaas haddaad hawshaada kusii wadona, wax dadkan ka gaaraya xilligaad kursiga ka degayso ambaad kusoo noqonaba ma jiraan. Marka waxaa jira xam badan ayuu la sheegayo ayaa jirta dowladaha qaar, siba kuwa Carabta laga sheego hayo, wadamada Khaliijka. Marka arrimadaas runtii arrimadaas waan ognahay, waa ogeyn qaararkoor dagaaladoora iyo howlaha dowladda iyaga dhex yaal waa ogeyn. Laakiin dowladda Qatar oo dhinacna dowladda ka gacan siisa ayaa beryahan aada loo xamasho u haya. Arrimadaasna waxaa loo baahan yahay baaritaan dhaba in lagu sameeyo. Laakiin waxaan labaan isku keeni waayey, dowladda Turkiga oo aada saaxiib noola ah, malagaan dhibaatada qabnana aada noo soo garab qabatay, ayaa waxay xiriir la leedahay dowladda Qatar oo aada isugu wanaagsan yihiin. Marka arrintaas waxaan codsanaa dowladdanyu inay bal horta dowladda Turkiga la hadasho. Ma dowladda Qataraa been laga sheegaa mise dowladda Turkidan saaxiibtinimadaan ku ogeyn ayaan hayna in loo yidhaahno aadan ay u fiican tahay. Laakiin baaritaamadaas dan Anigu baaqaan jeedana waaye inaan dowladda u marsiyaan rabaa arrimadaas in aada loo baarona waa jeclaalahay, dowladdaynaan ka codsanaa. Laakiin dowladda Turkiga saaxiibay nala tahay waan ogey, dowladdii Qatarna dowladda way gacan siinaysay, laakiin aad waxaa soo naqnaqtay in loogu xanto amni daradan dalkayna ka dhacaysa. Marka dowladda Turkigu heesbar yeesho ama dowladda Qatar waxa laga sheegayo waa been ha tiraa inya baarto. Haddii kale hadda xiriirka anaga iyaga isku kaanyahay ma kartee, iyadoo qaar naga baabi'inaysee. Arrimadaas aad dowladdu bal arrimada howgasho, fiiro gaar ah u lahaataan leeyahay.
Adiga ma aaminsan tahay inay qayb ay ka yihiin wadamada Khaliijka dhibaatada Soomaaliya ka jirta?
Anigu ma hubo, laakiin 100% aan aad u aaminsana. Ahay.
In guddoomiye degmo, in guddoomiye gobol la isku qarxiyo maxay kaga dhigan tahay dalka oo dhan?
In madaxweynihii dalka la dilay ka dhiganta. Afgembi waaye birkee kaarikadow sido guddoomiyaha gobolka Banaadir waad garan kartiin, waa madaxweynihii qaranka oo la galo ay ka dhigan tahay. Laakiin biyadaata dabadoona waa lagu dadaalaahe in waxa hambada la aynto dhib waa dhacay, sumcad darrona waa dhacdee, sida hadda loo toosi lahay in laga shaqeeyaan codsanayo.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay gurigii laga soo maleegay weerarkii ka dhacay dhowaan xarunta gobolka Banaadir. Intii guri lala wareegi lahaa dadkii ka dambeeyey in shacabka loo soo bandhigo, maxaa hor istaagay?
Arrimadaas waa arrimadan ka hadlaayo oo inay baaritaan dhaba dowladdu keento, oy baaritaan dhaba la baaro dadkaas oo lagu qanci karo ayaa loo baahan yahay. Gurigii la wareegitaankiisu wax tari maayo, ciddi keentay oo hawshaas fududisay in dowladdu la wareegtaan ka codsanaynaa. Amba buloketiya lala wareegay amba jiingadaa lala wareegay, waxay anunka noogeliyo ma jiraan, laakiin ciddi keento hawshaas fududaysaa la qabtay ayaan dowladda ka sugaynaa. Shaqaalaha dowladda wuu badan yahay, laakiin maamulka gobolka qaybahoori ku aadanay amniga goobtaas ma joogin, wayna badnaayeen. Ku-xigeenadii aa maqnay, ku-xigeenkii amniga ku jiro, taliyihii gobolka Banaadir aa maqnay, inaan looga yeerin in kale aniga ma kala garan karo. Laakiin maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha la shaqeeyhayay intaan guddoomiyaashahayn wuu joogeen, waa la garan karaa dadka meesha ku dhintay, war naftigeera waa la garan karaa. Dad u baalis garaysan maamulka maahan amba ku dhaawacmay dad maamulka u baalis garaysan maahan. Marka arrimahan arrimo qorshaysanay ahaayeene inteeyan kala lagu kala dareerin meesha dowladdu ha baarto oo dadka haysu celiso. Haddaan arrintan si saxa loo baarinna xaaladdu way kasii daraysa.
Waa gartay, arrintan dhabarjab weyn bay ku noqotay ma la isdhihi karaa qarxi ka dhacay xarunta gobolka?
Ma la isdhihi karo, waa la isdhahay inay dhabarjab dowladda iyo dadkayna Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho waa dhabarjab dhaba ku tahay. Laakiin waxaan ku celcelinaa baaritaan dhaba in mahas laga helo oo dadku ku qanci karo.
Dad badan waxay isweydiinayaan in wadooyinka qaar ee ugu muhiimsanaa magaalada Muqdisho ay xiran yihiin, welina Muqdisho qarxay ay ka dhacayaan. Maxaad ku sifeyn lahayd?
Dowladdu inay burf cad la timaadaan qaraxa ma guryahaa dhala mase waa la keenaa, in dowladdu taas iswarsato. Annaga yaa safri weynay oo mari weynay jidadkii 24 saacna hortaagan yahay. Islaam foolata lama qaadi karo, qof shuban kusoo kudo lama qaadi karo, meydkii lama qaadi karo. Marka guryaha haddooban wadooyinkii meel laga xiray, guryaha mau ka dhashaa bal qaraxa halaba, waa in dowladdu taas isweydiiso.
Dadka falanqeeya siyaasadda dad baa aaminsan Shabaab inay ka howlahooda gaarka Muqdisho ay ka wataan. Maxaad ka leedahay?
Soomaalidu waxay tiraa god intii noolaa qodo unfaasuu eelan. Qaraxana waa badan yahay, marka wax dulli badanaa dadkan ku jiro, qof walba dhinac u shaqaysato, laakiin siyaasad amni oo la raaci karo walax lala difaaco dowladdaa laga rabaa, oon la difaacno inay la timaado burf cadoon la ilaalino. Jidka xirnay ugu sinay, jidka xirtay ugu sinay, meel walba luujisa ugu sinay, shaqaysa weynay, deked wax lagala soo degi waay, ilaboor laga dhoofi waay. Hadda wixina sidaas bay u dhacow hayaan. Marka dowladdu Walax lagu qanci karo lagunala shaqeeyo ha keento.
Muqdisho maxay u baahan tahay? Adiga nin waxaa tahay siyaasi oo gobolka Banaadir arrimihiisa u dhunduleela.
Muqdisho waxay u baahan tahay amni iyo dadka Muqdisho joogo xaquuqdoori hela, mitilaad fiican hela iyo cid lagula xisaabtamo, iyo dowladda Soomaaliya oo gobolada u dhexaysa ana koborgaraysa, xuquuqday ku leeyihiinna siisa, xuquuqday gobolada ku leedahana ka qaadata. Laakiin gobolka Banaadiraan korka ka fuula, dhaqaalihii asugaan ka qaada, canshuurta iyadan ka qaada, jidadka iyadaan ka xira, amnina sii maayo. Taasu aad runtii ee dowladda maahan, wixii laga sugayana maahan. Madaxweynuhu haddii la doorto wuxuu ku dhawaaqana maaha.
Maxaa ku habboon dowladda hadda marka as leedahay?
Dowladda waxaa ku habboon haddaan waxay ku habboon isleeyahay inay isxasisho. Hadday waajibaadkeedu guda weyday inay isxasisho, duulka roonumana u imaanayo inay isxasisho, walaxay buruf lacadoo lagu difaaci karo amba lagula sii shaqayn karo amba hawsha lagula sii wadi karo meesha kama muuqdo. Marka buruf cad haddayan la imaahayn, ha iska xisisho, ha iska tagto meesha.
Dad badan baa aaminsan in wasiirka amniga shaqadii loogu talagalay gobolka Banaadir uusan ka qaban, maadaama dalka oo dhan mas-uul uu ku yahay oo dhanka amniga la xiriira.
Gobolka Banaadir wasiirka amnigaba looma dirno, dalka dhammaan loo diro. Marka wax ka quseeyo gooniga gobolka Banaadir maba jiraan. Wasiirka amniga mihi madaxweynuhu shaqadiisu gaarto, mihi ra'iisul wasaaruhu shaqadiisu gaarto, inuu gaaraa laga rabaa. Laakiin meeshaan lagu cambuulaysan, maxaa wasiir amni keligii ka gala uu ka qaban karaya? Kabar waa inuu u dhexeeyo horta maamul gobolka iyo dowladda, waa kabar inuu u dhexeeyo. Marka wasiirka amniga waxa ka quseeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka quseyno maba garan karo aniga oo wasiirka loogu mururqaya. Marka wasiirka amniga ma madaxweynuhu amar ka baxsho, ra'iisul wasaaruhu amar ka baxsho, goobahaas inuu ka shaqeeyaa la rabaa. Mid xaafad hoo gaaro wasiirka amniga loo qoray miyaa jirta? Wasiirka amniga doban ka Hargeysana tegi karin, Puntlandna tegi karin, asaan tegi karin, meeshii ahayd oo Axmed Madoobe Kismaayo asaan tegi karin. Waxba Banaadir waxa gooniyahoo asuka yahay amnigaas. Qof walbaba naanistaasay haysataa, naanisyada la haysto naftiisuna ka mid ha. Markii haddii ra'iisul madaxweyne waa madaxweyne la leeyahay, dalkii asuba wax ka qabahay, ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaare la leeyahay, dalkii asaaba wax ka qabahay, wasiirka amniguna kuwaasoo la mid yahay. Marka naanistaasay cid walba haysataa, walaxay noogu qabtaan oo gooniyuna ma jiraan.
Wasiire amni ayaa soo maray Soomaaliya, qaarkood markay weerar dhaceen waa iscasileen. Haddii aan usoo qaato tusaale ahaan Cabdikariin Xuseen Guuleed, wuxuu ahaan soo noqday wasiirkii amniga, weerar baa Muqdisho ka dhacay sidaan la wada socon, oona iscasilay. Maxaa hortaagan?
Meeqa joor ka baaqday inuu iscasilo rabay oo ka baaqday, keliya isaguna ka baaqday. Marka calaa ayi xaal, waxaan waxay u baahan yihiin siyaasa dhaba oo la dabakici karay u baahan yihiin. Waxaanuna wasiir amnina keligii kuma filno, waa in siyaasad la dabakici karo oo dadka lagu hogaansho dowladdu la timaado, ra'iisul wasaarihiisu la yimaado, madaxweynuhu la yimaado meeshaas siyaasa. Laakiin dagaal waagu hadduu beriyo, niman guriga dagaal kala baxaya annaan shabaabka la gelayn ee la dirirayo ummad, siyaasiyiintii maamul goboleedyadii dagaal kula jira, halkii shabaabkanaan fiirinayn, waa siyaasad dhabaha maahan. Siyaasad dagaal jaw inaad ku jirto annaan kii kaa mudnay dagaalka oo dadka in laga difaaco lahayn, aan horta dagaal colka halba colow ka kululyahay. Haddee colkii noogu kululay laba aadimaa dowladdii waxayba aadaysaa maamul goboleedyayba ku nudan tahay, siyaasiyiintiyay ku nudan tahay. Waxaasu siyaasad maahan. Dagaalaa iyagana nafti ka qaaday, hal Soomaalida wax u galana maaha.
Sidaan la wada socono, munaasabad dhowaan ka dhacday xerada School Blusia ee Muqdisho waxaa darajooyin loogu xiray taliyayaal iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasoo loo gartay in amniga magaalada Muqdisho wax badan ay ka qabteen. Maxaad adiga aada ka aaminsan tahay arrinkaas?
Dadka ciddii ku shaqaysaa kaa taqaano. Mana rabno anaga islaam fadhiday legdanu qaabsan inaan dhahno. Marka de ciddii ku shaqayhaysay ayaa darijoodinkaa siisay, Allahu barakeeyaan leenahay. Laakiin gobol ismalihi halka bixiyey iyo halka lagu baxshaba gobol shaqa idiin haya dhaba waayo ma isdhahayo runta. Ha, laakiin waa rag dhallinyaraa, way mudan yihiin shaqada. Laakiin haddana Haddeen dowladaha baddaanye kusoo xudgudbaya oo xuduudaha naga xirin, amnigii gudahaana ayan sugin, ma gara karo aniga waxa hadda darajooyinka lagu baxaayo ma sheegi karo, laakiin qofka Ilaaha uga soo qaadi kara qofka. Laakiin haddeenba dowladihii dariska ahaa iyo kuwa xaggeeba naga difaacow hayn oo xuduud ahaan dhisay rabaan inay ka yeeshaan rabaan baddaanya inay dhacaan rabaan, haddeen ciidam saraakiishu la diririn, amnigii gudaha shacabkuna in difaacin, waa dee waa derajo un la siiyey. Laakiin haddana eeday maayo kuwa siiyaan ka shaqo badnayn, waxayna ku shaqay karaan ninka sargaalka ahu siyaasad midaysan oo wajah. Marka saraakiishaas anigu hadda waxba gooniya ka sheegi maayo. Waxaan anaga toobigaygu shirka arrintaydu yihiin waxyaabaha kale idinkaa nagu dolaayay. Wuxuu shirkayga jaraa'id ku wajahan yahay in boolansi siyaasadeed oo la yaqaan dowladdu la timaado, baaritaan dhabana dhacdooyinkii gobolka Banaadir iyo ka keento. Waan ku celcelinaa arrinta gobolka Banaadir ka dhacday, aad iyo aadaan nooga xunaa runta.
Dhanka kale marka laga fiiriyo, dowladdu way dadaashay, waxbay soo qabatay.
Yaa kuu sheegay?
Marka la fiiriyo shacabkii way ka gaabeen iyaga xitaa ma la isdhihi karaa oo dhankooda in dowladda gacan ay ku sii waayeen arrimihii amniga, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan?
Shacabku waanu hambalyeynaa, shacabka magaalada Muqdisho amba shacabka Soomaalida gaar ah halka magaalada Muqdisho degan, wayna adadkeysteen. Shacabku way guteen waajibaadkoodii, dhaqaala mini laga rabo way bixiyaan, sabar mini laga rabo way bixiyaan. Marka debka mug meel isugu imaada aan idin saaro lagu canaanay shacabka. Shacabku waajibaad u dhimanay guda lahaayeen ma jiro, saas sidaan anigu qabo bay aragtidaydu. Markay dhaqaaliyay baxshaan, amni kuma haystaan, wadooyinkii waxbarasho lacag la'aana ma haystaan, caafimaad lacag la'aana ma haystaan, gobolada Soomaaliyeed dhaqaalaan laga qaada inaan laga qaadan, haddana waagaas way ku aamusan yihiin, jidadkii way ka xiran yihiin. Waad ogtihiin dowladdii jidadkii magaaladii Muqdisho meel la mari karo Maxamed waa culayskaas waa u yimid. Jabhaddiina waxay xirtay jidadkii dadkii ganacsatada ahaa wadooyinka inay goofta iyo fashaana la rabay, shabaabkiina waa u diiday in jidad la bixiyo. Marka dadkan dowladdiina way ka xumaatay, jabhaddiina way ka xumaatay, culays gudaha saaran dadka.
Waan gartay. Dowladda sidaan la wada socono waxay leedahay mucaarad oo waxaa jira siyaasiyiin oo dalka ku sugan, qaar dibadaha jira oo inta badan dhaliila. Meeshii waxay ka dhaliil lahaayeen siyaasiyiintaasi, soo kama haboono in dowladda Soomaaliya ay garab ku siiyaan hawsha ay wado?
Dhaliishaaba garab ah.
Aye.
Barkii haddii lagu sheego mahaadka xun tahay, adaa lagaa rabaa inaad iska tuusiso. Mucaarad waxaa la yidhaha nin hubaysan oo qoraga qaadanayo oo dhibaateeyaya, nin safro dibadda aaday ee dhaqaala beesha caalamka, dowladaha nacab amba xiriirka aan wanaagsanayn dhaqaala ka qaaday dowladda kula dirir. War dadkan iska la hadlaaya, nin toosin ka wada iyo nin kursi rabo uun wax uun riixo isla waay maha. Mucaarad dhabo ma jiro dowladda oy leedahay. Mucaarad dhaba waxaa ninkii qora kale hor yimaad dowladda, amarkii meel u bixiso diida, dhaqaalaha hor istaag ku sameeya. Warniyo mucaarad maaha waxaana waa dhaliil, dhaliiluna weligeed waa jire. Ciddaan xil haynuna inay wax tilmaantaa looga baahan yahay. Waa mahadsanta.
Waan gartay. Maxaa tala aad u jeedin lahayd dowladda Soomaaliya? Adiga waxaad soo noqotay guddoomiyihii hore degmada Wadajir, wixii siyaasad ah haysid maxaad ugu biirin weysay?
24 saacan ba ku beeriya, adaaba hadalladeena iga qaada. Midda kalena oo in leesu sheego in leesu tagona, dowladda xafiiskeeda u xiran, cid u geli karta ma jirto. Qofkana waxaad si degan haddaad u tagto aad wax u sheegi karta. Marka meediyaasaan u marsiihaynaa wixii aragtiyaan, waxa kale waan loo tegi karin.
Adiga ma xafiis baa lagaa xirtay?
Maba loo tegi karo ba. Farmaajo, Xasan Cali Khayre, qola u beenma sheegayaalo waa rabaan in laga yaabaa inay u tagaan ama ay qolay beriga isleeyihiin walaxay idinkaga dheelayaan wacaan, laakiin cid kaloo abni iyo aragti wax ka weydiiyaan ma jiraan. Marka arrimadaas marka arrimo runtii saxa maahan iyo arrin bay ka shaqeeyayaan. Waxaan sheegi jirnay dowladda horaan ka sheegi jirnay madax adeyg.
Laakiin ninka Xasan Sheikh ahay si haddaan u fiirsho kuwaanuu ka roon yahay. Wuxuu uga roonay beriga cawada iyo ku soo dilo aad galabta xafiiska uga daba tegaysa, asaad xafiiska iskula hadlayseen, isku waxaad qabto sheegaysay. Laakiin nimankaanu dadkana waxay leeyihiin dadku waa qabiileystay leeyihiin, qabiilka halku ugu xunna waaba iyaga. Berkii cidan amba garuubka horaain ambaan iyaga yaan ahaynba umaba gasho xafiiska. Dowladdu waxaa jira moogtahay istustus siyaasadeedaa jira. Marka aan ku dad shaqo yaqaanaan nahay, cid istustus siyaasadeed indhahaanyu qaadan maayaan. Marka dowladdu waxay qabatana waa uga mahad celinaynaa, laakiin arinta iyo maalin kastaba gobol ku burburinayso nin habartoor dhashayo ma jiree, iyaga may la macaamilaan ciddii gobolkaasi madaxnimada ku guulaysata, may la macaamilaan. Waa kuwa kursigii saro iyagoo fadha halkii hoose culdhubaaye mayse u mariyaan, maamulay ka shaqaynayaane maamulada waxay u wadaano may maamulada u mariyaan. Hadda waad maqlaysay waxaa ka yeerayay ninkii Boosaas xukumayay Dani, waa qayladhaantiyaa yeeraysay, waan maqlaynaa dhaqaala loo geeyey wadooyinka. War ra'iisul wasaaruhu gacanti xafiiskiisa in furo kale loo qaato ma jeclo yeelina maahe, xafiisyada kale furayaashoora mau dhaafo, isagu yow kala macaamilo dadka madaxda ka ah, amba iska dhacsho oo dadka u tago odayaasha waco, siyaasiyiinta waco, ninkaanu sidaan iyo sidaan iyo sidaanoo wadaahe ha layga dhacsho dalkan ra'iisul wasaarihiisa ah. Marka waxyaabaha laga marayo la xudxudayo dhinacyada, anigu waxaan lahay dowladnimadu sidaa maahan. Nin xafiiskiisa furihiisa inuu hayo jecel, nin kastoo xafiis ka hooseeya fadha inuu furihiisa ku ilaaliyo ayaan aad u
Yaa ku sheegay furayaasha inuu hayo ra'iisul wasaaraha oo maamul?
Ma fahmin adiga ma ifahmin.
Haye.
Waxaad og tahay inuu Dani laga reedgelashay dhaqaala lagu baxshay gobolkiisa. Dhaqaalahaasna dhaqaalihii dowladda ayay ahaayeen. Dowladdu inay dowladeena maamul goboleedkeena u dhiibto dhaqaalaha in maadaama shacabka malagay dhinac galayso sow kuma habboon.
Laakiin dowladda Soomaaliya soo maamul goboleedyada sooma hoos yimaadaan?
Way hoos yimaadaan, laakiin hadday iyadu maamul goboleedka ka dhinac bilowdo, maamul goboleedka horta ha ku diido, laakiin uu dhaqaalahaad gobolka maugu deeqe ugey markaatiyay dhaqaalahaad u dhiibto, hadduu wax ku qaban waayo waa lagula ogaay.
Haye. In lala xisaabtamo maxaa diiday? Maamul goboleedyada maxaa diiday?
In loo geeyo walha xadiida marka.
Soo dowladda may ka sugaan intay dowladdii daba ordi lahaayeen? Taasi xitaa soo
Adigu beledka dalkana qish kama haysid, waxa socdana ma ogidaan u malayhay.
Waan la socdaa, maalin walbaan ku guda jiraa arrimahan.
Amba wees madaahe ho amba wees madaahe. Marka waxaad yeelaysaa hadda arrimadan isugu nimid waan ka hadalnay, midaad iska midaad midna waa xiisayhaysa arrinta, midna waa iska dadba waysaa. Marka annaga mahaad rabto ha noo jihayne shirka jaraa'ido qaaday sidaas nooga gudda saaxiib.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka aan isla soo gaarnay, tale iyo tusaale maxaa jeedin lahayd?
Tala iyo tusaale waa jeediyey. Waxaan jeedi lahay arrinta gebagabadeeri iyo bilowgeeriba baaritaan dhaba ayaan kusoo gebagabeeyeynaa in la baaro dhacdadii ka dhacday gobolka Banaadir, waana dad wax lagu qanci karo in loo soo qabto.
Gudahaan khiyaar, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaa marti ku ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cabdi Axmed Daaci. Waxaa barnaamijka idila socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdulle Muuse Xasan. Barnaamijka Tixraaca Wararka Cabdulle ayaa farsameynayay. Sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsan tahay gudoomiye.
Adiga.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiye.